Waxaan rabaa barnaamijkeena inaan guda galno. Barnaamijkeena markaan sameynayno barnaamij diini ah, waxaan ku iftitaaxan jirnay Qur'aanka Kariimka ah. Markaasaan muxaadarada u gudageli jirnay sidii da'bigeennuba ahaan jiray. Haddana sidii un baan insha Allahu tacaala sameynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo aayad qur'aani ah, waxaana noo soo jeedin doonaa biidni illaahi alkariim Mucalim Xasan Aadam. Falyatafadal wa anta mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Carabkaaga bir iyo boogba Allaha ka ilaaliyo. Waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeennii qayimka ahaa. Waxaan wada sugaynaa muxaadaradii qayimka ahayd ee Sheekh Mukhtaar, muxaadaradii qayimka ahayd aan sugaynay, xanta iyo ku saabsanayd arrimaheeda aanan ka sugaynay sheekheenna weyn Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Muxuu ahaa u istaagay nashrinta diinta Islaamka, ama ha noqoto meeshuu ku yahay marti, amaba ha noqoto xaruntiisa oo ah magaalada Mandheera, taasoo uu fidinta madrasada, fidinta cilmiga uu qayb weyn ka qaatay, ama masaajid ha noqoto ama madrasa ha noqoto. Sheekheenna Sheekh Mukhtaar Moxamed Xuseen, sheekhuna alfaadil, baan rabaa barnaamijka inaan kusoo dhoweeyo. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo walaaladeen gadaal ka soo galay, lama ogola mobeelada lagu duubayo, xoogaa muxaadarada inaga mashquulinayaan. Taas inaan ku celiyaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhalinyaradii hawshan soo abaabushay, dhalinyarada masaajidka taadhka, khayr badan Allah siiyo. Hilmaam hadal kuma jira la yidhaahdaaye, horey bay u ahayd in loo mahad celiyo, iyagaa soo abaabulay, iyagaana ku mahadsan oo mudan. Waxaanan ka rajaynaynaa inay intan iyo in ka badan sii sameeyaan. Waxaan u gudbinayaa insha Allahu tacaala mayga ama mikrofoonka si uu noogu soo jeediyo sheekheenna muxaadaradii la wada sugayay ee xanta ku saabsaneyd. Sheekh, falyatafadal wa anta mashkuuran maajuura.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaal Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagoo kaana keenay buqcadan, annagoo Allah subxaanahu wa tacaala inaan isxusuusino rabna waxyaabaha waajibaadka islaamiga ah ee dayacan wax ka mida inaan iskala hadalnana aan rabno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyada Allah noo hagaajiyo, Allahna nagu anfaco. Mawduuca la ii dooray waxaa weeye alghiiba, xanta. In laga hadlana way mudan tahay. Ilahay baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala, nabigaa ka hadlay sala Allahu alayhi wasalam, in badan ka digay sala Allahu alayhi wasalam. Awalan marka horta tacriifu lghiibaan soo dhigaynaa, qodobka ah inaan tacriifino ama aan qeexno ama macnaheeda fasirno waxa xan la yidhaahdo. Culamada xanta waxay ku fasiraan in badan, waxay ka qaadanayaan xadiidkii rasuulka sala Allahu alayh wasalam, xantu inay tahay an yadkura almuslimu akhaahu lmuslim fi cadami xuduurihi wa ghaybatihi biumuurin huwa fiiha yakrahu an yudkara fiih. Qofka muslimka walaalkiisa muslimka inuu ku sheego isagoo ka maqan oon la joogin, isagoon ka maqan oon la joogin ayuu wuxuu ku sheegahayaa biumuurin mawjuuda fiihi, waxyaaba uu ku sifaysan yahay oo ku tilmaaman yahay oo dabeecadihiisi iyo falalka uu ku kaca ka mid ah ayuu ku sheegaya. Waxaasna qofkani in lagu sheego ma jecla, waa karhayaa, waa necab yahay. Qof baa muslima walaalkiisii muslimkaa ku sheegay isagoon la joogin oo ka maqan. Hadduu kula joogo xan maaha. Meeshaas xoogaa dadka qaar inay si kale u fahmeen baa dhici karta. Xaqiiqada masaladu waa sidaas. Hadduu kula joogo waxaad ku sheegta xan maaha, waa cay, waa ugaf, waa wuxuu wax ka dhigi karo ama kugu cafin karo ama uu kugu cabin karoba, saamaxaka Allah uu ku dhihi karo, cafaaka Allahu canka uu ku dhihi karo, ama uu ayadii oo kale kuu radin karo, kaa aarsan karo. Hadduu kula joogo ninku waa kula jooga. Hawshu waxay dhib badan tahay markuu kaa maqan yahay. Marka waa inuu walaalkaagii muslimka aad ku sheegto asagoo kaa maqan waxyaabo asaga uu ku tilmaaman yahay ama uu falalkiisa ka mid a, waxyaabahaasna in lagu sheega ma jeclo, xan wey. Hadduusan ku tilmaanin waxaad ku sheegtay xan noqon maysa, magac kale la baxaysa, saan xadiidka ku gaari doono insha Allahu tacaala. Hadduu waxa asaga uu ku farxayo jecel yahay in lagu tilmaamana xan ma noqonayso, waa inuu kohanayo. Xukmu lghiiba, xanta xukunkeedu muxuu yahay? Xanta waa xaraam biljumla, isadna way yeelan kartaa, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin biljumla hal la duuduubo masalada haddii la xantu xaraam wey bilijmaac walkitaab wasunna. Adiladii wax lagu xarimi jiray oo dhan bay xaraam ku tahay. Ijmaaca culamada islaamkay xaraam ku tahay xantu. Culamada islaamka way isla qaateen xantu xaaraan inay tahay, laakiin waxay ku kala aragti duwan yihiin xantu ma kabiira oo dembi kabaa'irta dunuubta ka mida miya, mise waa sagiira xantu? Midaasay ku kala jamaahiiru lculamaa waxay qaateen xantu inay kabiira min alkabaa'ir ay tahay. Alimaam Alqurtubi baa ka mid ragga asaga, weliba ijmac buu asaga soo naqilaya inay culamada saan ku ijmaaceen xantu inay kabiira min kabaa'iri dunuubi ay tahay, yuu soo laqinaya, soo naqilaya, soo raraya. Culamada qaar aragti kale qaatay oo kabiira ma ahe, dembi xaraam ahoo lagu dhacay, laakiin kabiira ma noqon karto. Culamo lana way jiraan aragtidaa qabta. Daa'imanna kabaa'irta waxyaabaha waaweyn oo dhowr xaba aba mooyeene ama kuwii xadiidkii lagu tiriyey mooyeene, kabaa'ir waxaa la yidhahdo culamadu daa'iman waa isku khilaaftaa, way ku aragti duunaataa, laakiin xanta xukunkeedu saa wey. Weliba waxaad xamanaysaa hadday culammadii awciyatulcilmi ahaa, awciyatu diin ahaa, diintana soo gaadhsiiyey, weliba salafkeenni ahaa raggii hore ee islaamnimada u khaadimay, mu'alifiinta imaamyada ahaa, waxaad xamanaysaa hadday tahay arrintu khatar, waa dhinjar.
Culamada hadda la banaysay, cirdigoodii iyo sharaftoodii baa la banaysay, makaanadoodii baa la banaysay. Rag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furay oo waxaa Ilaahay qalbigooda ku ururiyey ayna xataa inqaasuhu qori karin, Ilahay si wax ugu furay keliya ad la yaabayso oo islaamnimadiisa ugu soo khaadibeen, aan saacad maalmahooda ka mida waxaan diinahayn ku bixinin, yaa waxaa laga dhigtay istiraasho wax lagu kartintirito. Markaasa waxaa lagu sheegahaya waxyaaba aan afka soo mari karin. Ibnu Casaakir, Alxaafid Ibnu Casaakir, waa kuu leeyahay oo Imaamu Nawaawina uu soo naqilaya meelo badan oo kutubtiisa ka mid ah: waclam ana luxuuma alculamaa'i masmuuma. Waxaad ogaataa culammada hilibkeedu inuu sun yahay. Ninka walaalkiisa muslimka xamanayo inuu hilibkiisa cunayo Qur-aanku sheegay, waan soo wadnaa insha Allahu tacaala. Hilibka aad cunayso hilib culama hadduu yahay, asagoo waa sumaysan, hilib caadi ma. Wacaadat llaahi fii hadki astaari muntaqisiihim macluuma. Ilaahay siduu uga caada yeeshay ragga culummada, yani ma artay nusqaamiyo oo liido oo meel kaga dhaco, Ilaahay inuu asturka ka qaado, kashifo oo fadeexeeyo, siduu Ilaahay uga caada dhigtayna waaba la yaqaanaa, taarikhda ku jirtaabu. Weligiina culamada Ilahay isku taagay oo khayr gaadha lama sheegin. Man caadaa lii waliyan, ayuu Rabulciza yidhi, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli aniga aan leehay ninkii la collaytamo, waxaan ogeysiiyey buu Rabulciza yidhi inaan dagaal kula jiro. Wain lam yakun ilculamaau awliyaa llah, culamadii, wain lam yakun ilculamaau awliyaa Allah, culamada Ilaahay, awliyadii Ilaahay haddaysan ahaynna, falaysa lilahi waliyun fi lard, weli Ilaahay adduunka kuma leh. Haddayba culamadii rabbaaniyiinta ahayn, xufaadda islaamka ahayd, magacyada islaamku uu u baxsaday, hadday awliye Ilaahay noqon waayeen, weli kale ma jira way xaqiiq ahaan. Marka dadkaas siduu Ilahay oo dhan waa macluum buu. Waman atlaqa lisaanahu fi lculamaa'i bithalb, ninka carabkiisa culamada ku fasaxo inuu ceebeeyo, caayo, carabkiisa noocaasa culamada ninka ku fasaxana, ibtilaahu llaahu qabla mowtihi bimowti lqalbi. Intuusan dhimanin horteeda Ilahay wuxuu ku imtixaanaa qalbigiisa oo dhinto. Marka qalbi dhimasho, qalbi iimaankaa laga qaadaya. Waa culamadu waxay dhaheen waa astaanta khaatimada culamada ilahay isku taagnaato. Daa'iman marka inaad cabsataa la raba adugu. Culamada islaamku way iskhilaafi jireen, waxay u badan yihiin xataa kuwa adiga mukhaalifiinta ku ah, fikirka adiga ka asagoo horjooda qabo, waxaa laga yaabaa inay cudur lahaayeen oo islaamnimada difaac lahaayeen. Daa'iman markaa maskiin baa tahay, markaad xataa fikrad radinayso, waxaa sawaab inaad fikradda radiso oo tidhahdo fikraddaas khalad weeye, saa iyo saasay khalad ku tahay, inaad tadraa fiican, saasaa ku badbaadi karta in badan. Marka inaad adu is ilaaliso, maskiin baa tahay. Hadda markaan nool nahay oon awood leenahay, fagfagtaanadu way badan tahay, dhiiranadeedu way badan tahay, baaraka Allahu fiikum. Ruux laakiin markii la qabto in lagu soo xaadiray u arko, ma aragteen qof bini aadana ka ugu necbaan jiray in wax ka sheega ma ogol. Wax badan baan aragnay qof lagu soo xaadiray oo inuu dhimanayo dareemay. Ummadda Ilaahay, muslimiinta tawxiidka haysato dhan awliya Ilahay buu fahmay. Marka waxaa fiican intaan nool nahay inaan sifada qaadano, baaraka Allahu fiikum, oo in badan wax badbaadino, carabkeenna aan nafasixin. Calaa ayi xaal, culammadu inay kabiira tahay u badan yihiin. Weliba haddii waxa la xamanayo culamo ay tahay, masaladu way sii adagtahay, waa xaraam. Maxaa u daliila? Ijmac culamada u daliila saan sheegnay. Waxaa u daliila kitaabka Ilahi subxana wa tacala, aayaddii lagu fitataxaad maqlaysa, ijtanibuu kathiira min adan. Wuxuu aayaddu saabiq, aayadahan aayadihii ka horreeyay o dhan ba ay habka ka hadlayeen. Daa'iman qofka markuu xamanayo, horta hore inuu horta qarka ka liidaa jirta, taxqiir baa ka horreeya. Qofka inuu liidaa ka horreyso, markuu liid la noqdo, la carabayn karo, carabka la marin karo, oo horta hore dembi hore oo inuu xaqiray uu ku dhaco, marka bacdi uu xamanayo. Marka aayadihii hore, xataa aayadan ayada ah ee yani maaragtay uu noogu furfuray walaalkeen, aayadihii hore munaasabo weyn bay ku leedahay inaan la isxaqirin oon la isliidin. Taasa xanta dhalinaysa. In badanoo waxaad isku malaynaysaana ka dheeraada. Ijtanibuu kaiira min adanni ina bacda adanni ithm, walaa tajasasuu, ha israacraacina, ha isjaajuusina, walaa yaktab bacdukum bacda, barhkiin barhka kale yuusan xaman. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan, walaalkiisa muslimkoo mayda hilibkiisa inuu cuno qofkiinu ma jecel yahay ba Ilahi subxana wa tacaala. Fakarihtumuuh, waad nacdeen arrinta ayada. Qalbigu waa ka dhaqaaqaya, jirku waa ka damqanaya, naftu way ka didaysaa. Qof mayda oo inaad taabatay adaan ogoleen, geerida sidii loo nacbiyay waad aragteen. Qofkii shalay qiimaha badnaa ee gacmaha laga shubinayay, laisku masaxahayay, maanta hadduu dhinto maydka wey, gurigu qolku ku jira xataa in la gala lama jecla, in la taabta iskaba dhaaf. Rag yaroo calool adag oo waajib riixayo, fardu kifaaya ah, raggaasaa dhaqay oo faraha la geliyo oo bas.
Meydkii noocaa haddana diliibkiisa madiilu qaado cun haddii lagu dhaho, bal ka war walaalkaa markuu kaa maqan yahay meydkaasoo kale wey yac iskama kaa dhahayo, maqnaashahaasaad yaad ku daliishanaysaa. Saa daraaddeed Ilahi wuxuu ku shabahay subxaanahu wa tacaala qof meyd oo diliibkiisa cunayso. Mithaalku inuu adag waad u joogtaa, saasuu Ilahayni subxaanahu wa tacaala. Nabiga akhbaar badan baa laga haya sala Allahu alayh wasalam. Xadiidkii aad wada garanaysaan ee Bukhaari Muslim ay wada wariyeen, atadruuna malghiiba buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Waxaan la yidhahdo ma taqaanaan? Ilahay wuu xarimay, waad la socotaan, waa idinka fogeeyey. Xanta waxay tahay ma garanaysaan? Dikruka akhaaka bimaa yakrah. Markay saxaabadu dhaheen Allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa og waxay xan tahay, cilmiga Ilahay bay u celi jireen. Markuu nabiga weydiiyey sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yihi walaalkaada muslimka inaad ku sheegtay weye wuxuu necbaysanay. Way weydiiyeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim, arayta ya rasuul Allah in kaana fii akhi ma aquul, waxaan ku sheegay hadduuba yahay bal ka warran arrinta, haddayba ku sugan tahay ka warran, sifadiisii, tilmaamtiisii iyo dhaqankiisa hadday tahay ka warran. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam, in kaana fiihi ma taqulu faqad iktabta, waxa aad ku sheegtay hadduu ku sugan yahay waad xamatay buu yihi sala Allahu alayhi wasalam. Xantii aayaddu ay ka in badan ay ka fogeysay ummadda muslimiinta ah ayaad xamatay. Wain lam yakun fiihi ma taquul faqad bahadta, haddii waxa aad ku sheegtay uusan ku sugnayn ood ingeeg sayraysana waa buhtaan nabi sal allahu alayhi wasalam, waa ingeeg saar, waa dembi kaloo ka sii weyn oo asagana aan banaanayn. Nabiga saas sal allahu alayhi wasalam. Ilahi subxaanahu wa tacaala waad garanaysaa xadiidkii xajatulwadaac, dardaaranka ugu dambeeyey nabigu ah sala Allahu alayhi wasalam, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum, nabi sal Allahu alayhi wasalam. Waa idiin dardaaran, dardaaranka u dambeeyaa idin siinaya, dhiiggiinna iyo sharaftiinna, cirdigiinna iyo xoolihiinna xaraam bay idinka tahay. Qof muslima inaad cirdigiisa faragelaysa ma banaano, sharaftiisa aad meel oga dhacdo, aad nusqaamayso, ood wax ka sheegto, ceebayso, hoos u liido ma banaano. Dhiiggiisina daasana ma banaano, xoolihiisana banaystana ma banaano. Ka xurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada buu sal Allah alay wasalam. Maalintan Carafee la taagan, maalintan tobanaadka ah ee yowm alxaji alakbar ah, xurmada ay leedahay oo kale yay xurmaysan yihiin kuwa ayaga. Bishiinan muxaramka ah ee bilaha ashhurulxurumka ka mid ee Dilxija ah, xurmada ay xurmaysan tahay oo kale ay xurmaysan yihiin kuwaas. Beledkiina Makaa xurmada uu xurmaysan yahay oo kale ay xurmaysan yihiin nabi sal Allah alay wasalam. Markaasuu alaa hal ballaqtu, baraarugay ma gaadhsiiyey masalada ayada ama idin soo gaadhsiiyey nabi sal Allah alay wasalam? Marka qofka muslimka waa lama taabtaan, Ilahay baa xarimay subxaanahu wa taala, xaraam wey. Haddaad gasho waxaad gashay meel adag, xuquuqdii walaalkaada muslimka ah u lahaana meel baad uga dhacday. Xadiidka kale, kullu muslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Muslim kasta muslimka kale walaalkiisa xaraam buu kay, waa xaraam, waa lama taabtaan. Dhiiggiisa xalaala, maalkiisa xalaala, sharaftiisa xalaala. Sharaftiisu waxaa weeye inaad zina ku sheegto keliya maaha sharaf dhaco. Sharaftiisu waxay wax allaala wax markaad ku sheegto qofkan asaga muslimka ah nusqaan ay ku imaanayso, liidanaan ay ku imaanayso, wuxuun ahaan baha xataa nin fudfudud weeye markaad tidhaahdo oon kaadsiinyo lahayn, qofkiisa hoosuma dhicin. Waxa laala wixii sharaftii iyo makaanadii iyo meeshii uu u muuqday inuu ka dhaco keenahayo o dhan waxay noqonaysaa cirdigiisii oo meel looga dhacay noqonaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Xadiis saxiixa jira nabiga sala Allahu alayh wasalam, Imaamu Tirmidi uu warinayo, Umana Caaisha nabiga la hadlayay sala Allahu alayh wasalam, markaasay waxay tihi xasbuka min Safiya kada wa kada, Safiya waxaa kaaga filan sidaa iyo sidaa inay tahay. Raggii xadiidkii wariyay waxay dhaheen inay gaaban tahay yaaba kaaga filan, yani ruux nagahada qiimaha badan la tartami karta ma ah, wayba gaaban tahay, intaasaaba ayada ku filanba oo nabi Allow inaad nagahada la tartansiinin taasaaba kaa deeq. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa reebay sala Allahu alayh wasalam. Hadduu munkar arko nabiga ma dhegaysan jirin sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu laqad qulti kalima, kalimaad tidhi Caaisha, low musijat bibaa'i lbaxr, badda biyaheeda haddii lagu daro lamasajatu bedeli lahayd bu nabiga sala Allahu alayh wasalam. Baddu waa hal bada adduunka, baduhu way isku yaalaan, biyahooda way xidhiidhaan. Badaha adduunka dhan kelimada ayadaa haddii lagu rido way bedeli lahaayeen nabiga sala Allahu alayh wasalam, midab ahaan, dhadhan ahaan, shiir ahaan way gaaban tahay bese way ogow way ku sifaysan tahay. Maxaad u malaysay maanta sida laisu banaysanahay? Waaba la banaystay xadda inta waxa dadna waa xantaa, xoolana waa xaabdaa, lagama maarmi karaa la yidhi. Waxa keenay in laga maarmi karin xanta waxaa keenay iimaankii baa dhiman, baaraka Allahu fiikum, oo liid ahoo aad u baaba'san. Nabiga sala Allahu alay habeenkii la dheelmiyey, xadiid Abu Daawuud warinayo saxiixa, waxaan arkay buu marartu biqowmin baan soo maray Lahum adaafiru min nuxaas, xidigo oo maar ah bay leeyihin Nabi sal Allah alayh wasalam, oo dheer dheer. Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, waxay ku dhaawacayaan, ay ku jiraaxaynayaan, ay ku feedhayaan wejigooda iyo xabadkooda. Waan weydiiyey Nabi sal Allah alayh wasalam, Jibriil baan weydiiyey: man haaulaai ya Jibriil? Wuxuu haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, waa kuwii dadka hilibkooda cuni jiray, wayaqacuuna fii acraadihim, sharaftoodana meel kaga dhici jiray, sidan bay u cadaabmayaan buu Nabi Jibriilna yimi sala Allah alayh wasalam. Cadaabka foolxun, maadaama ay yani faqan jireen dadka hilibkooda, yowma alqiyaama ayaga baa iscunaya oo isdillaacinaya oo wejigooda iyo xabadkii iyo soo joodkii sharafta badnaa kidkidfaya, saasay ku ciqaamayaan bu Nabigu sala Allah alayh wasalam. Nabigu wuxuu ley sal Allah alay waslam, xadiid saxiixa oo Abu Daawuud warinayo, isagoo dadka xanta sameeya la hadlaya: yaa man aamana bilisaani, hoy kuwii carabka ka rumeeyeyo, walam yadkhul iliimaanu fii quluubihim, qalbigoodana iimaanku uusan gelinow. Nabigu saas ley sal alla alay wasalam, dadka muslimiinta ah ha xamanina, walaa tatatabacuu cawraatihim, cawrada dadka iyo ceebaha dadku ay leeyihiin. Cawra waxaa la yihahdaa ama cayb waxaa la yihahdaa waxa nusqaanta ee qofku uu leeyahay. Ha raaraacinoo haddaba soconinoo ha sheegina dadka ceebaha iyo nusqaanta ay leeyihiin. Fa ina man tatabaca cawraatihim, dadka mu'miniinta cawraadkooda iyo naqaa'istooda ninkii raaco, itabaca lahu cawraatihim, itabaca lahu cawratahu, ninka cawradiisi buu Ilahay raaraacaya, ceebihiis waa asagana Ilahay raaraacaya. Waman itabaca lahu cawratahu, ninkii ceebtiisa Ilaahay uu dabagalana, yafdaxuhu fii beyti, asagoo gurigiisii joogo meel xun ba istaagin yuu halkaa Ilahay ku fadaxaynaya subxaanahu wa tacaala. Aljazaau min jinsi alcamal. Intaadan aakhare gaadhin waxaa la rabaa waxaad samayso adduunkaa lagugu samaynaya. Xataa adoo asturana meesha aad ku asturnayd joogto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ceebtaada bannaanka soo dhigaya. Jaabir ibn Cabdillahi wuxuu leeyahay, xadiidku waa saxiix, Imaam Axmed baa warinaya: kuna cinda Nabi sala Allahu alayhi wasalam, nabigaan ag joognay, fahabat riixun muntina, waxaan ugu soo dhabatay dabayl aad u uraysa. Nabiga saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxoodu karaamo way ka badnaayeen iyo mucjizo. Awqaadda qaar ayagoo adduunka joogay heli jireen carafta jannada, ayagoo adduunka jooga midhaha jannada loo keeni jiray, ayagoo adduunka joogay jabaqda naarta maqli jireen, ayagoo adduunka joogo ayaan dadka ahlu naarka ah urkooday heli jireen. Dabayl waxaan ugu dhabatay Nabi sala Allahu alayhi wasalam, waxbaa looga dan leh aad u ur badan. Nabigu uu weydiiyey saxaabada ridwanullahi calayhim: atadruuna ma hadihi riix? Dabayshan waxay tahay ma garanaysaan? Ma garanayna, Nabi Allow. Markaasuu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam: waa kuwa riixu aladiina yaqtaabuuna almu'miniin, dadka mu'miniinta kuwa xanta een xanta ka xalaal maranin, markay naarta ku cadaabmayaan shiirkii ka soo baxay weeye nabigu kan sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidku waa saxiix. Marka qofka waxaa fiican intuu walaalkiisa muslimka cawradiisa iyo ceebtiisa fiirfiirin lahaa, tiisa inuu ku mashquulo. Lisaanaka laa tadkur ilaa cawrati imri'in, carabkaada ha ku sheegin qof ceebtii, fa kulluka cawraat, kulligaa ceeb iyo nusqaan baa tahay. Walinnaasi alsunu, dadkuna caraba ay hadday ku sheegaan ceebtaada waa leeyihiin. Haddaad adigu aad muslimiinta ceebahooda aad raaraacdo ood xanta aad arsaaq ka dhigato, adigana waa lagu xamanaya, adigana waad martaba dhacaysa. Wixii Ilaahay agtii ku yaalay iyo malaa'igta agtooda wixii ku yaalla qalbiga dadka la gelinaya, adoo nin walba kugu karintirinayo oo dhulka yaalaad arkaysa. Maxaa yeele adaa meeshaa isdhigay, adaa meeshaa isdhigay. Saa daraaddeed nabigu wuxuu sala Allahu alayh wasalam: yubsiru axadukum alqada fii cayni akhiihi, qofka idinka idinka mid wuxuu u joodaa saxarka walaashii ishiisa ku jiro, wayansa aljadaca fii cayni, dooga weyn ee ceebeeda ishiisa saaranna waa hilmaansan yahay qofka. Saasuu nabi sala Allahu alayh wasalam. Wax yar oo ceeb ah oon macno lahayn oo saxar ah oo aad u yaro walaalkaa uu leeyahay baad fiirfiirinaysa, daamaad iyo balaayooyin waaweyn ood ku raran tahayna waad hilmaansanta. Shaydaankaasaa kuu galay. Marka inaad iska celiso oo taada ku mashquusho ayaa loo baahan yahay daa'iman. Baaraka Allahu fiikum. Nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam yowma alqiyaama in loo dhawaaqayo dadkii xanta waahalka ahaa, waa la soo dhaweynaya yowma alqiyama, loo yeedhay aw kuwii dadka mu'miniinta ah markay adduunyada joogeen hilibkooda celi jiray, hadda waa ka isagoo mayda inta la hor keenaa le hilibkiisa hadda cun, kamaa akaltahu xayan, sidaad hilibkiisa cuntay markuu noolaa, saasaa la odhanaya. Haddaba xantu inay foolxun tahay waan isla garanaynaa, aayaddii Qur-aanka baan waxba reebin, axaadiis rasuulkan waxba reebin.
Xanta see lagaga badbaadi karaa? Wiqaayo soo lee heli kara xanta waa inaad iska ilaaliso, waad xanta aada gelin wey. Waa carabka inaad ilaaliso. Waxa macsiyada la lahaa, macsiyo kastaba meel bay cuskataa. Macaasida qaar baa ictiqaadka iyo qalbiga cuskada, qaarna jawaarixday cuskadaan, gacmaha iyo lugaho kale, qaarna fikir iyo maskaxday cuskadaan. Xantu waa macsiya cuskanaysa carabka, carabkay ka dhacda. Carabka inaad iska qabato maa la rabaa, ad ilaaliso carabkaada ayada waa lagu su'aalaya. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ina kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waxaad samaynayseen waa qoraynay. Waxaa la qofku ku hadlo waa qoran yahay. Marka carabkii yaa xanta samaynhayay, nin daa'iman xanta iyo macaasida badan ee carabku ehelka uu yahay, carabkaas inaad ka ilaaliso, xifdisood, iska qabato ayaa lagaga badbaadi karaa. Walwiqaayatu khayru min alcilaaj. Intaadan xantii gashay inaad toobad keento, tooba Ilahay inuu aqbali yahay, aqbali doono. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mashay ay ku xidhantahay, iska jir. Ilahay shirki horta maba dhaafaba. Dunuubta shirkiga ka sokayso Ilaahay waa u dhaafaa liman yashaa, ninkuu doonuu u dhaafaa. Waxaad dhici karta adigu markaad macsiyadan gasho si xun ama jees jees ah ama isweynayn ah ama allaa mubaalaad ah inaad macsiyadii u gasho oo Ilaahay u dhaarto, wacizatii wajalaali laa akfiru laka abadan xataa udkhilaka annaar, ilaa naar aan kuu geliyo wallahi inaan kuu dhaafayna. Ilahay inu dhaartaa dhici karta oo weligaaba si kasta u toobadkeen, si kasta u oy, dembiga asaga naar inuu ku geeyaa dhici karta. Bal u fiirso. Marka waxaa ka fiican marka inaad toobad keento, toobad inuu aqbali doono Ilaahay aqbali doono in kale Ilaahay uu og yahay, oo mashiyada Ilaahay ba lagu xidhay, doonitaanka Ilaahay lagu xidhay, inaad horta hore is ilaalisaa ka fiican. Saa daraaddeed nabigu wuxuu man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Meeshuu nabigu taagan yahay fiir, macsiyadaha iska ilaaliyo, xanta iska ilaaliyo, ma dhihin nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Ninkii Ilaahay iyo yawmal aakhir rumeeyey oo iimaan lahow, shardigu meeshuu ku xidhan yahay fiir, manta waa shardiyo. War ninkii Ilaahay iyo aakhare rumeeyey oo iimaan baan lahow, iimaan baan leehay lahow, khayr ku hadal ama aamus. Khayrka waxaa laga wadaa alkalaam aladi daharat maslaxatuhu, hadalka inuu dan yahay diinta ama adduunyada ama dadka ama dalka, inuu dan yahay oo waxtar leeyahay, bannaanka ay taalloon shaki ku jirin. Hadalkaa way hadalka khayrka, kaa ku hadal. Haddaad kaa ku hadlayn iska aamus, shibdhe. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Hadal dhammaantii khayr male ilaa hadalkaas nasku joogga oo qiimaysan mooye. Saa daraaddeed waxaa la rabaa inaad carabka ka adkaato, saasaa laga dhowrsan karaa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, xadiidkii Bukhaari Muslim ay wada wariyeen. Waxaa muslim ah ninkii dadka muslimiinta ah carabkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan. Carabkaasa laga badbaado, xanta ilaali, saasaad ku badbaadi kartaa. Muslim markaasaa tahay saxa. Almuslim waxaa muslima man salima almuslimuun, muslimiin ciddii aad muslimnimo u qirayso, ciddii aad muslimnimo u qiranto, qofkan waa muslim aad leedahay, waa ahlulqibla aad leedahay, ha kaa badbaada sheekh. Inaad masaa'il diineed caddayso oo yani maaragtay dacwo caddayso iyo inaad dad saarnaatood xamato, laba kala baab wey. Baaraka Allahu fiikum. Nabigu wuxuu in alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illah. Qofku wuxuu ku hadlayaa kelimo Ilaahay uu raalli ka yaho jecel yahay, ma yulqi laha baala, waxuusan qiimo weyn uusan u yeelaynin, yarfacuhu llaahu biha darajaat, markaasuu Ilaahay darajooyin saruu ku geynaya ninka asaga. Kelimada khayrka asaasa qofka hataa hadduu wasan weyn u yeelaynin ayay qofka u canfaysa. Wa in alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhat illah, kelima Ilaahay cadhadiisa ka midaba qofka ku hadlahayaa, laa yulqi laha baalan, qiimo weyn uusan siinaynin, yahwi biha fi jahannam, markaasuu jahannamo ugu hoobanaya kelimadii sababteeda. Waa kelimo yar oo adu qiimo kula lahayn yaa ku naar geynaysa. Kelimo yar oon qiimo kula lahayn baa ku dallacsiinaysa darajo iyo ridwaanka Ilaahay ku gaadhsiinaysa. Marka carabkan haddaadan aad u ilaashanin waa ku halaagaya. Nabigu laba yar yar oo laba cadow hiliba ah oo qofka bini aadanka uu leeyahay ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam wax weyn ku xidhay. Xadiid saxiixa oo Imaam Muslim uu warinayo, man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Saasuu nabi mantu shardiye wey, ninka ii damaana qaada labada lafgarood waxa u dhexeeyo carabka ah, labadaas lugood waxa u dhaxeeyo oo saw-adan farjiga ah, labadaas inuu diinta ku dhowrahayo ninkii ii dambaana qaado, adman lahu ljanna, jannaan u damaana qaadaya nabi sala Allah alayh wasalam. Waa laba cadow hiliba.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba ka awood badan dhinacyaha. Afkan baa ka awood badan, ayar dhab isku si. Labada bawdiyood iyo adaa ka awood badan, dhab ayar isku si. Waxaada ilaaso. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Ilahay baana amray subxaanahu wa tacaala. Haddaana kuwaa iska qabanin, khatar wey. Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: amsik calayka lisaanak, carabka iska qabo. Cibaarada nabigu, carabka xaji ma aha, carabka dabaal ma aha, adiga iska qabo, aduu duulaan kugu yahay, aduu ku halaagaya, iska qabo buu nabigu leh sal allah alay wasalam. Amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk, gurigaada ha ku deeqo, ha kugu filnaado. Meeshaas shartaada ummadda ka ilaali. Haddaadan ummadda anfacaynin, laba un baa tahay: xubin waxtara inaad tahay, bulshada khayr la dhex socoto, dhexgal bulshada markaa ayada. Xubinaan saa ahayn inaad tahay, bulshadii shar la dhex kacayso, guriga ku ekow markaa ayada. Dadku way qaybsamaan xagga inqibaadka iyo imbisaadka. Inaad ummadda ku dhex fakatood dhex boodo, dad ay u khayr badan tahay jira. Inaad gurigaada ku laabnaatoodan soo bixin, ummaday u khayr badan tahayna way jirtaa. Dadku way qaybsamaan. Ninkii waxtar iyo khayr iyo cibaado nashrinteeda iyo khayr sheegideed ummadda la dhex socdo, ninka asaga waxaa ummadda inuu dhex galo, inuu ummad khayrkiisa ka reebto ummadda ma aha. Ninkii kale ummadda shartiisa inuu ka reebaa lahaa. Baaraka Allahu fiikum. Wabki calaa khati'atika, nabi sala Allahu alayhi wasalam. Waa xadiid xasan ah xadiidka asaga Imaam Tirmidi uu warinayo. Xantii hadday dhacdo, sidii hadda aan sheegnay ee fiicnayd maadan yeelinoo wiqaayo maadan samayninoo carabkii xumaa ee xanta sababayey, caqiidadii xumayd ee qofka muslimka liidaysay, bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxaa shar ugu filan, cibaarada nabigu adeegsanaya fiiri sala Allahu alayh wasalam, shar qof waxaa ugu filan walaalkiisa muslimka inuu liido, wax kaa hooseeya aad u aragto, wax la xaman kara inaad u aragto, wax laga sheegi kara inaad u aragto. Marka haddii tii ayada ahayd intaad soo dhaafto, carabkii uu ku taraaro, caqiide xumada ay ku taraarto, walaalkaadii muslimkaa hilibkiisii aad bashaqsato, maxaa xal ah? Waxaa xal ah inaad toobad keento, Ilahay u cararto subxaanahu wa tacaala. Watawbatu min adambi waajib. Inaad dembiga ka toobad keento waa waajib, fardu cayn. Ilahay u toobad keento, Ilahay dembi baad ka gashay, shuruudii toobadda la imow, istixlaal haddana samee. Walaalkaa u tag: walaalo, waan ku xatay, waxa iyo waxaasaan ku idhi, waa halaagsamay, maanta annagaa wada nool, haddii aadan cafanin bas wey, waa ii dhamaatay, cafi, garhkiiyo guntaha qabalo, madaxa ka shub, ha ku cafayo. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayh wasalam: man kaana cindahu madlamatun liakhiih, ninkii ay ag taallo, wax alaala waxaad gasho waa ku ag yaallaa, kaama dheero, qariin buu kula yahay. Ninkay ag taallo dulmi uu u geystay walaalkiisa muslimka ah, min cirdihi aw shay, sharaftiisa meel uga dhacay weeye ama wax kaleba weeye, falyataxallalhu minhu lyowm, maantadan adduunyada intii la joogo ha ka xalaashaduu nabigu sal alla alay wasalam. Intuu u tago ha dhaho: walaalo, isaamix, icafi, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, intaan aakhare la tegin oo shilin la isku furto meelaan laga helaynin ah, meesha intaan la tegin, hadda maanta ha ka xalaashada nabiga sal alla alay wasalam. Saasuu nabigu leh sal alla alay wasalam. Istixlaalkaasaa waajiba. Toobad keeni, Ilahay waa u toobad keeni, dembi baad ka gashay, addoonkii asaga ahaana istixlaal baad weydiinaysa. Istikfaarta ma anfacaysaa? Ninkii aad xamatay inaad dembi dhaaf u weydiiso ma anfacaysaa mise ma anfacayso? Axaadiis baa ku soo aroortay. Nabigu uu lehy sala Allahu alayh wasalam: kafaaratu man iktabtahu an tastakfira lah. Ninkaad xamatay, xantii aad xamatay, waxaa adiga kaa kafaara gudi karta, dembi dhaaf iyo cafi aad ku heli kartaa inaad dembi dhaaf u weydiiso, Ilah u dembi dhaaf inaad tidhahdo. Riwaayad kale waxay leedahay min kafaarati alghiiba, dembi dhaafkeeda iyo waxba Ilahay ku kafaaro gudaya waxaa ka mid ah inaad dembi dhaaf u weydiiso ninkaad xamatay. Taquul, waxaad odhanaysaa markaad dembi dhaaf u weydiinayso: allahuma kfir lana wala, allahuma kfir lii wala. Daa'iman xataad cid kale u ducaynayso inaad naftaada hilmaanta ma ah. Nafta daa'iman adigaad ku bilaabaysid, naftaada ku bilaabaysid: Ilahu anigana ii dhaaf, Ilahu asagana u dhaaf, Ilahu anigana ii dhaaf, Ilahu asagana u dhaaf, saasaad odhanaysa. Xadiidku nabigu wuxuu alghiibatu takhriqi sawm, takhriqu sawm. Waxa xanta la yidhaahdo soonkay dhaawacdaa, oy dildillaacisaa, oy baabi'isaa. Walistikfaaru yarfacuhu. Qofkii aad xamanaysay dembi dhaaf aad u weydiisaana kor yeelaysa xantii oo dembigeedii iyo soonkii ay hadlaysay qaadaysa.
Riwaayaadka dhammaan culamadu waxay dhaheen waa riwaayad daciifa ah. Marka culamada qaar waxay dhaheen haddii laisu geeyo way isxoojinayaanoo qofkii istixlaalka waxyaaba badan baa ka dhici kara. Waxaa dhici karta haddaad tirahdo waxaasaan ku leeyahay cafi, inuu madaxa ku jebiyaa dhici karta. Weligay ku cafin maayo, Ilahay naar ha ku geliyo inuu dhahaa dhici karta. Intuu afka kaa cafiyo dadka qaar xishoodayaasha ah, utun uu qalbiga ku qaado, weligii inuu wax ku qabaa dhici karta. Saa daraaddeed xadiidtaas majmuucada way iskaafinaysaa. Waxaa qofka ku filan marka inaad Ilaahay u toobad keento awalan, aaniyan meelihii iyo majaalistii aad ku xaman jirtay ma garan ammaantiisa ku fidi. Hebel ba waa ahlu khayr, wuu fiican yahay, naama la heli karin weeye, waa kan. Intii kelima ma garanaysaa cay ahee xum ahaad ka sheegtay, intuu ammaanay majaalistii ayadahayd ku xaman jirtay iyo raggii aad ku xaman jirtay, kulli ammaantiisa wada mari horta. Waa labo. Mar saddexaad dembi dhaaf u weydii, Ilaah u dhaaf dheh. Intaasaa kaa kaafinaysa istixlaalkii oo ta haddaad marto Ilahay waa ku cafinaya. Culamada qaar saasay dheheen. Culamada axaadiisin daciifo wey, badda ku shub, lama qaadanayo. Istixlaalku nabiguna amray, xadiiska saxiixa ku amray joog qofkaa istixlaal daa'iman weydii, waxaad kala kulmi kala kulan. Rag baa saa yidhi. Culamada qaarna way beynaysteen oo waxay dhaheen haddii qofku ay ka imaan karto xumo ama inuu ku cafinin ama aad isku ximaataan ama cuqdad ama aad isgoysaan hadday ka imaan kartana istikfaar u weydii. Qof ku farxayo adigan maanta u soo hoyday ee maaragtay inaad cafiso rabo ku farxahayo oo kuu naxariisanayo ku cafinaya hadday tahay, hadduu yahay qofkuna istixlaal ka weydii. Adu arrintu in badan bay ku xidhan tahay qofkii aad xamatay. Istikfaartuna muhim weeye, xadiis baa ku soo aroortay is xoojinaysa, way kaafin kartaa. Ha ka hilmaamin marka inaad Ilahay u toobad keento, inaad ammaantiisa nashriso, inaad dembi dhaaf u weydiiso. Midaasaa xal noqon karta haddii ay kaa dhacdo xanta. Baaraka Allah fiikum. Xantii baa lagula soo galay adiga oo qofkii wax lagu xamanhayaad noqotay. Maxaa waajib kuga ah? Fardu cayn kuga ah. Waxaa waajib ku ah alinkaar. Waxaan waa dembi iyo macsiya lagula soo inaad inkirto. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi. Inaad inkirto wixii asagaa ka gilgilato, aadan macaansanin, haye iiwad maxaa dhacay aadan dhihin, wixii aad radiso, qowl aad ku radiso xantii ayadahayd, jooji aad tidhaahdo. Intaa labada haddaad kari weydo inaad meeshaba ka jajafatood intaad qalbiga ka dhacdo aad faaruqdo majliska asaga, waajibkaadu kaa wey. Laakiin inaad ka raadli noqotood u wargurto, walow adoo wejiga tubahayo xishoonaya oo Allaha ka dhige, aad u wargurto ood la xamato ama aad u aamusto ama aad la qabato, labadiina shariig maad dembiga ku tihin, shariig baad ku tihin. Waad garanaysaa Nabiga sala Allahu alayh wasalam, Umuna Caaisha markay soo magac qaaday wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, xadiid Imaam Tirmidi uu warinayo xasan ah, man radda can cirdi akhiihi, walaalkii sharaftiisoo la dhaawacaya ninkii difaaco oo celiyo, ninkii yani maaragtay xamanaya ka celiyo, rad Allahu wajhahu naara yowma alqiyaama, rad Allahu can wajhihi naara yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama wejigiisa Ilahay naar ka celiya oo ka difaaca. Naartaa Ilahay kaa difaacaya haddaad difaacdo adoo markii heli kara. Xadiidku waa saxiix, ogow inay Ilaahay subxaana wa tacaala camal yowma alqiyaama naarta wejigaada ka asrifa inaad samaysato adoo heli kara, inaad xantii wadaaga ku noqoto daw maaha. Baaraka Allahu fiikum. Dad iimaan la aan noqono. Hadda zamankii hore waan heli jirnay culamo dhiidhiso markii xanta lasoo qaado, hor naga jooji, Ilaahay ka baq, waan heli aan iscelin karin isla markaasba. Laakiin baryahan maba aragba, waan wada soo haynaa dhammaantaan. Allahan dembiga aan galnana xantaa u badan. Culamay, dhalinyaroy, ahludiinow, ahludiinow, dembigeenna aan aad ugu mamanahay waxaa u badan xanta. U fiirsada idinkaba. Waad garanaysaan xadiidkii saxiixa ah, Bukhaari Muslim ay wada wariyeen. Maalin buu nabigu wuxuu weydiiyey Maalik ibnu Dukhsham ninkii la dhihi jiray. Nin ba saxaabi ah soo booday, wuxuu yihi: dalika munaafiqun laa yuxibu Allaha warasuulah. Bal u fiirsa, khayru khalqi Illahi wasaa ku agle, ninkaasi waa munaafiq, Ilahay iyo rasuulkiisana maba jecla. Nabi Allo, saasaad u weyday. Nabi wuxuu yihi: laa taqul dalik, saa ha dhihin nabi sal Allah alay wasalam, ha odhan saas. Alaa taraah qad qaala laa ilaaha ila Allah yuriidu bidalika wajha Allah. Inuu laa ilaaha ila Allahu yidhi asagoo dar Allah ay ka tahay Ilaahay ridihiisa ku hel, miyaadan arkaynin? Nabigu inuu soom badan yahay miyaad arkaynin? Ma dhihin. Inuu salaad badan yahay miyaad arkaynin? Ma dhihin nabi sal Allah alay wasalam. Wala fiirso, waxyaabaha aan isku jeclaano oon isku badbaadino o dhan nabigu ma cabirin sala Allah alay wasallam. Tawxiid bas soo qaaday nabi sala Allah alay wasalam. War kufu can man qaala laa ilaaha ila Allah. Ninku laa ilaaha ila Allah hadduu dhaho, wax weyn baa dhex yaalloo qiimo badan ood jeceshahay oo agtaada ka qiimaysan baa dhex yaalla. Inuu qiimaysnaadaa la rabaa oo in badan aad xeeriso.
Adoo taada u duraya awalan, taada ay ku anfacayso. Inuu laa ilaaha ila Allahu yidhi asagoo dar Alle ay ka tahay, miyaadan arkayn Nabiga sal Allah alayh wasalam? Wa in Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Ilahay naarta waa ka xarimay nin laa ilaaha ila Allahu yidhi Ilahay dartii iyo ikhlaasna ay ka tahay bu Nabiga sal Allah alayh wasalam. Haakada aladab, nabigu uma kaadkaadinin sala Allah alayh wasalam. Adabtu waa sidaa inaad celiso. Waad garanaysa xadiidkii Kacb bnu Malik, waad wada akhrisateen xataa Riyaadu Saalixiinka eh. Markuu maa facala Kacbu bnu Malik, nabigu sala Allahu alayh wasalam, nin baa soo booday, wuxuu yidhi: xabasahu burdaahu wanadaru fii cudfay. Labadiisi goosay uu qabay ku xaragoonhayay iyo barbara iska fiirintii baa nabiga reebtay. Xaragu ku mashquulsay ninka asaga, jihaad jihaad iyo diinta loo dhiman hayay, arrintu khatar bay joogtaa, ma hayso. Mucaad bnu Jabal baa soo booday, saxaabiga jaliilka: bi'sa maa qulta. Nabi Maxamed hortiisa la fadhiya, bi'sa maa qulta. Kumuusan xurmayn nabiga hortiisa sala Allahu alayh wasalam. Nabigii oon dhihin bi'sa maa qulta uma kaadinin, iimaankiisa baa siin waayey. Nabiguna waa sogay arrintii iyada. Waxaa tidhi baa baas lagu. Wallaahi buu yidhi, yaa rasuul Allahi, maa calimna calayhi ilaa khayran. Ilaahay baan ku dhaartay, rasuul Allow, ninkaa waxaan khayr ahayn kuma ogin. Haakadaa saasaa la rabaa. Markii agtaada ninkii lagu soo qaado muslimka ahaa la dilaaciyo maradiisii, inaad tidhahdo bisa maa qulta, wallahi waxaana khayr ahayn kuma ogin, joogniho, Ilahay ka baq. Saasaa la rabaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa jirta umuur tubiixu alghayba ama alghiiba, waxyaabo xanta banneeyaa jira oo xantu ay ku bannaanay, waxyaabo mustatnayaada wey. Waxyaabaha iyaga culummadu waxay ku koobaan, ay ku dabdiyeen beyt, waa lix shay. Alqadxu laysa bighaybatin, alqadxu laysa bighiibatin fi sittatin: mutadallimin wamucarifin wamuxadirin wamujaahirin fisqan wamustaftin waman talaba alicaanata fi isaalati munkari. Meeshaasay culamadu ku jamciyaan. Waxa xanta la yidhaahdo, waxa qadxiga la yidhahdo oo qof la dhaawaco, wax loo dhima ah, xan noqon maayo hadduu lix midkood yahay. Lix midkood hadduu yahay: mutadalim, qofkii dulmi buu sheeganaya, sultaankii ama qaadigii ayuu u dacwoonaya, qof dulmiyey buuna ka sheeganaya. Hebel ninka la yidhahdaa dulmi ii geystay, waxaasuu igu sameeyey, waxaasuu igu sameeyey, waxaasuu igu sameeyey, waxaasuu igu sameeyey. Dacwadiiba ma soconayso ilaa uu caddeeyo qofka asaga ahaa, taxan ma noqonayso. Marka ayadaa laftirkeeda waxaa la rabaa qofkan xaqaada ka dhacso, asagana dulmi uu ku jira ka bixi. Shareecada iyo maxkamadda islaamka ha idin garsoorto inuu niyeysan yahay. Aslanba asaga ceebe hadduu niye ku daro, xan ka bixi mayso, weligeed xan ka bixi mayso daa'im. Midka labaad waxaa weeye mutadalim wa mucarif. Ninkii mucarifka ah, ninkan shay yani qadxi ku ah ayaa magac u ah, si kana laguma garan karo wixii asaga inaad ku magacowdo. May naanaysta wax la yidhahdo way banaanaysa haddii tacriif loola qasdayay. Acraj waa ninkii jiiska ahaa, laangaraha abaad dhihi. Acmash baad odhanaysaa, ninkii nooca ahaa baad odhanaysaa. Marka ayadaa haddaad tacriif bas aad oga dan leedahay in lagu fahmo, markii la fahmi waayo magaciisa lagu fahmi waayo, xan ma noqonaysa iyada. Taxdiir baa jira oo qofkii qofkan waad oga digaysaa, waad oga digaysaa. Nin xun wey ninkan asaga, ninuu ninkan muslimkaa ku dhibaatoon doono wey, inaad oga digto waajib wey. Xataa hadduusan shawr ku weydiinin oosan kula tashanin oo ninkan bal ka waran inaan wax isku darsanno ama si wax udaagno ama si aan u wada dhaqanno ama si olog iyo deris aan u noqonnaan rabaaye, bal iga waran hadduusan ku dhihin, inaad degdegta waajib oo naseexada u dhiibto, naseexada u dhiibto, tirahdo munaasab kuuma ahe, ka joog, waa waajib. Nin baa nin shirku la noqon rabaa, xoolu ku darsan rabaa, nin baa nin la dirsin raba, nin baa nin wax ku ammaanaysan raba, wax u wadeeca dhiman raba, nin baa nin la mucaamaloon raba, qof baa qof guursan kara, nin naag midkuu yahayba, qof baa qof guursan raba. Waad aragtay, inaad uga naseexayso waajib. Zaman hadda aan isku naseexin karin waa imaatay hadda, zaman oo dadka ehlu sharka ay badatay oo ninkan walaalka hadda u nas ku tuhmaysanayaba, waaba ku tuhmaysan, adiga ku tuhmaysanaya. Xubuka shay yucmi wa yusim. Qofkan waxaanuu jeclaanayaa, waa ku indhabeelaya, waa ku aragbeelaya. Horta horeba maxaad kala kulmi doontaa? Ma khayrkii ma sharti? Alla yaa wax kaaga sheega asagoo loo cagataaglaynaya ma gelaye, wixii wuu caashaqayaa, calaa madax buu ugu dhacay. Haddaad wax ka sheegtan in cadow ku ahoo wax ceebaynhayuu kaa dhigay. Xoogaa miisaanka shareecada waa dhiman yahay, laakiin adigu badlan linasiixati alwaajiba, naseexada waajibkaa adoo dhiibayo, inaad qofkii asaga ahaa aad qofkii uga digto oo tirahda ka joog, Hadhow waad shallaytoyn doontaa. Maxaa jira hadduu ku dhaho waxa iyo waxa iyo waxaasuu yahay, waa tug, waa khaain, waa laga calcalhayay, rag baa ka ooyahayay, war joog inaad tidhaahdo waajib wey, waa fardu cayn. Ibtidaa waa saas oo kale. Nin caalimaad aragtay arday wax ka faa'iidaysanaya oo ka jiidaya oo mubtadica oo isku hubaynaya cilmiga asaga ahaa oo berri inuu kula soo noqdo rabo, war cunugan waa findaysan yahay, ha isku hubayna, wax isku barin, saasaad dhihi, jir iska jir baad dhihaysa. Saasoo kale ninkii arday ahay oo manaa xikmada deldelahayay oo wax allaale wixii lagu duubo oo lagu rida qaadanayay, xaq u qaadanayay, haddaa aragtay nin mubtadica inuu ku noqnoqonhayo oo ninkan waa bidci, waa fasaadsan yahay, caqiidadiisu ma fiicno, ha ku halaagsamin, culammada saxaa raadsaad dhihi, waa u dugaysaa adoo ceebaynaya qofka asaga inaad yani maaragtay ka aarsato marnaba maqsadkaadu aysan ahayn. Wa muxadiri mujaahirin fisqan, ninkii fisqiga banaanka la taagan yahay, ma asagan ba qarsanaynin ba ku faanay, maxaa loo qarin marka? Looma qarinay. Khamradu cabaab hadday bannaan la taagan yahay, asaga isma qarinin ninka asaga. Mustaftin, mustaftigu waa nin yani maaragtay nin caalima oo suldo aan haysanin buu wax weydiisanaya, mas'aluu weydiisanaya, asaga qaadiga waa isku mid, bidabti waa isku mid. Walaalkay baa idulmiyey, aabbahay baa idulmiyey, waxaasuu igu sameeyey, ma u bannaan tahay sida ayada inuu igu sameeyo? Maxaase anu aan sameeyaa oo idow a sheekh allow? Maxaase ayaga dulmiga asaga maxay kaga bixi karaan oo lagu badbaadin karaa? Haddaad leedahay oo qofkii aadan leelahay sharcigii Ilaahay inaad warsato aad rabto, wixii xanta ah aad ku warsato haddaad rabto, xan ma noqonaysa ayada, baaraka Allah. Dariiq kaloo loo mari karaan ma jirinba ama wax lagu caddayn karo. Waman talaba alicaanata fi isaalati munkarina waa la mid oo haddii meel balaayo ka jirto, ninkii awood u lahaa inuu munkarkii asaga ah zuuliyo, waad u sheegay munkar baa meeshaan ka jira, gurigan guri dacaaro weeye, xumaha yani maarata lagu sameeyo meesha, khamrada lagu cabaa meesha, salaada lagaga tagaa, kaale haddaa wax ka qabarto, wax ka qabo munkarka zuuli waad dhehaysaa. Marka ayada waxaasoo dhan ma noqonayaan xan, ma noqonayaan. Laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam nin baa nabiga soo garacay gurigiisii, idanuu lahu buu nabiga sal allah alay u fasaxa, soo galdhaha, bi'sa akhul cashiira buu nabiga sal allah alay wasalam, bi'sa akhul cashiira. Qolada iyo yani maaragtay riximka ah, ninka la dhashay ee hadda albaabka soo garaacaya, ehelka ah, nin fog aan ahayn, ninkaa nin baas la weeye nabi sal alla alay wasalam, nin xun weeye nabi sal alla alay wasalam. Ninka asagaa sidii uu noqday marka iyada la baaray, nin gaar oo hadlay fisqigiisa banaanka la taagan buu noqday. Markii dambena waa xoogaa islaamnim buu qaatay. Zamankii Abubakar dadkii ridooday ayuu galay, asagoo murtad ahoo la wado iyo Abubakar loo keenay radia allahu canhu. Saasuu ku dambeeyey nabiga sal allahu alayh wasalam. Waxaa laga sheegi karaa marka ninkii hadduu fisqigii asagu isqarinaynin, laba ninoo munaafiqa oo isqarin hayay oo kufri iyo diin darre ay ka buuxda, nabigu sala allahu alayhi wasalam xadiis saxiix oo Imaam Bukhaari uu warinayo, ma adunnu ana fulanan wa fulanan yacrifaani min diinina shay-an bu nabi sal allah alay wasalam. Ma filaya buuri hebel iyo hebel diintaanada diinul islaamka inay wax ka yaqaanaan u malayn maayo buuri sala allahu alayh wasalam. Xan ma aha ninkaas falkay ku jiraan oo kufri calooloodka ah oo diinta Ilaahay laiska fogeeyey aqoonteedii ah, taasuu ka digayaa nabigu sala allahu alayh wasalam oo ummadda u caddaynaya. Nabiga sala allahu alayh wasalam Faatimatu bintu Qays baa u imaatay, nabigay la tashatay sala allahu alayh wasalam. Khayr kolkolba firi samaxadiisii iyo soo dhaweyntii iyo karamkiisii iyo deeqdiisii iyo dabcadiisii wanaaggeed, naagihii baa intay maamada la tashanaya nabiga sala allahu alayh wasalam. Weli howlihii laga xishoon jiray howlo guuray kala tashanayaan, ayagoo qiimo badana oo xaqa yani raacid badana. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam ummadiisa jecelaha u jilcana sala allahu alayhi wasalam. Nabiga u imaatay, waxay tiri: yaa rasuul Allah, ina Abaljahm wa Mucaawiya khatabaani. Abaljahm iyo Mucaawiya isoo doonay, mid walba aan guursado gabadhaas hal isiyuu leeyahay, kaan guursadaa? Nabigu labadii waa ka celiyay sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeele way la tashatay, in looga naseexayana waajib weeye. Nabigu wuxuu yihi: ama Mucaawiya fa sucluuk laa maala lah. Xadiiska Bukhari Muslim baa wada warinaya. Mucaawiya asagu waa caydh, xoola male bu nabi sal alla alay wasalam, ha isku guursan. Meesha guur hadday tahay mas-uuliyad baa la qaadaya, moogta inaad fara maran tahay waa qadx min qawaadix nikaax. Inkastay culamada qaar ay dhaheen akifada kuma jiro maalku, waxa qofka uu kuf ku noqon karo oo lagu raaci karo maalku kuma jiro. Waa dillu zaa'il wa tawdu lmaa'il wa xaalun xaa'il walaa yaftakhiru bihi ahlu lmuru'aati walbasaa'ir. Maalka waxa la yidhahda wax qiimaysan maaha, dadka basiirada iyo diintana ay ku faanaan ma aha. Haddana laakiin ninka eber ah haweenaydu waa ku dhibaatoonaysaa, in looga digo waa daw nabigaa samey sala alla alay wasalam. Ninka waa caydh, xoola ma leh, horta jooji. Wa ama Abuljaham Falaa yadacu alcasaa can caatiqihi bu nabi sal alla alay wasalam. Abujahm isagu soo maaha, usha deegta kama dejiyo nabi sal alla alay wasalam, ushiisa halkaasay u saarantay. Riwaayatu Muslim siday cadaysay, wuxuu ka wadaa nabigu daraab lilnisaa, haweenku aad u tumaa, waa haween garaac badan yahay. Inaad gacan baad badanto haweeneyda masakinta mar kasta aad garaacaysana waa qadxi, way ku ceebaynaysaa, wayna ku reebaysaa. Oo nabigu sala allah alay wasallam nin kale uu ishaaray sala allah alay shay bacdu riwaayat faa'iideeye. Istiftax waa saas oo kale. Daliilkeedu waxaa weeye waa kay u imaatay Hinda nabiga sala allah alay wasalam, imraatu Abi Sufyaan, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix." Rasuul Allow, Abaa Sufyaan waa bakhayl, waa ninkeedi. Bakhaylnimo wax laisku sheego ka xun maa jirto. Weliba bukliga haddii intii la dhaafiyo shuxi laisku sheega, bal ka war. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun, soo Ilahay ma dhih. Waa arrin culus hada qofka la maagto, laakiin meeshu waa maxay? Waa diin weydiin iyo macrifo iyo aqoonsi diinta Islaamka wey. Saas daraaddeed waxay tihi waa nin waxba aan ka dhicin, saasay tiri. Walaysa yuctiinii maa yakfiinii wa waladii, nin isiinaya ma aha wax aniga ilmahayga igu filan, nin ay ka soo baxaysa ma aha. Ilaa maa akhadtu minhu wahuwa laa yaclam, waxaanu ka yara gacmaystay oo asagoon igo inaan ka boobon ka qaata mooyeene, nin wax bixinaya ma aha. Inay asaga ceebayso dantu ma aha. Waxay rabtaa waxaas ay xadxadayso, xoolihiisa ka qaadqaadanayso, inay shareecada u banaynayso inay kale inay ogaatay rabtaa. Xanta qasad ma aha. Nabigay su'aal weydiinaysaa oy ka faa'iidaysanaysa sal alla alay wasalam. Ee wuxuu yihi: "Khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf." Adiga ilmahaada waxa idinku filan xoolihiisa ka qaata, sida macruufka shareecada lagu yaqaanana idinkoon ku xadgudbayna ka qaata nabi sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed waxyaabahaas waxaa la dhihi karaa xan ma aha la dhihi karaa, oo xantii baa laga soo reebaya. Ashyaa waxaa jirta, baaraka Allahu fiikum, u muuqata inay xan tahay, inay qurbo tahay, alla u dhawaasho inay tahay, xantana ka mid ah way jiraan kuwa ayaga. Waxaa ka mid a duco. Qof waxaad arkaysa qof u ducaynaya, ducadii laftirkeedana xan way dhacdaa. Carabtu markay ku darrawdo oo nin dembi ku jiro xun inaad tahay ay ku aragto, waxay ku dhihi: "Allah yahdiikay" ku dhihi. Allah yahdiika hadduu carabku dhaho, u qaadan inuu kuu ducaynayo. Nin xunoo baaba'san oon hidaayadu ka fogtaa tahay wey macnaheedu. Daahirkeedu waa duco, baatinkeeduna waa maxay? Waa meel ka dhaca, meel ka dhac. Baaraka Allah fiikum. Hadda ka hor baa annagoo tawaafaynu nin Misri a riixay, dad badan uu aad u tadiyey. Aan la hadlo, waxaan: "Laa tuzaaxim innaas, dadka cidhiidhi maayo." "Ana uzaaxim," buu yidhi. "Nacam," baan idhi. "Allah yahdiiku," yidhi. "Aamiin," baan idhi. "Wayahdinaa jamiica." Aamiin wayahdina. Anugu Allah yahdiika waxaan haysta duce mugta. Aamiin wayahdinaa jamiican. Laa buu, Allah yahdiika anta waxdaka buu, keliga Allah ku hanuuniyo, keliga Allah ku hanuuniyada. Markaa duca ma aha, adiga keliga waa baadiyaysan, anagu waa fiican oo islaamka ka been sheegahay. Waxaa ka mid a waxaad dhihi: hebel baa khayr Allah siiye, laakiin waa waxaas iyo waxaas. Jazaahu Llahu khayrantii aad ducada ahayd xan bay kaa noqonaysa. Maxaa yeelay waxaad soo wadaad ku banaysanaysay, waxaad soo wado yaad ku banaysanaysay. Hal iska jiro midda ayada. Xantii yaa waxay noqonaysaa wixii Alle u dhawaanshaha u muuqday bay noqonaysaa. Waxaa ka mid u ammaanaya hebel waa nin salaad badan, waa nin soom badan, waa nin Qur'aan akhris badan, waa nin cibaado badan, laakiin dabeecaduu ka arran yahay buu ku dhihi. Ammaantii hore o dhan wuxuu watay intaa dambe inuu ku banaystuu rabay oo aad u dhaarakacayso adiga inuu aad u dhagadhagayso yuu rabay. Intii oo dhan ammaan uu soo maray, waa nin Qur'aan akhris badan, waa nin dadaal badan, waa nin cibaado badan, waa nin ahlu khayr, khayr Allah siiyo. Ducadii iyo ammaantii oo dhan xan bay isla noqonay. Imaam Ghazali wuxuu yidhi: "Subxaan Allahi, xanaha jirta." Subxaan Allah, Imaam Ghazali waa odhanay: "Subxaan Allahi, xanaha jirta." Maxaad dhihi? Subxaan Allah, war wuxuu ninkaa maanta ku kacay, subxaan Allah, subxaan Allah dare maxay muftaad Ilahay ugu dhawaanaysa ahayd ma ahayne, tuxanoo ninka aad ku dhaawacaysa unba ahayd. Waxyaaba marka xantii xataa waxyaabihii Alle u dhawaashaha u muuqday xan bay noqonayaan. Baaraka Allahu fiikum. Xantu marka wax dhib badan weeye. Khayru lkalaami maa qalla wakafa. Intaasaan ku ekaysanaya. Wasalaamu calaykum.